Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka iyo Galmudug ayaa maanta caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb waxay tababar uga fureen xubno ka tirsan booliiska Soomaaliya, bahda cadaaladda garsoorka iyo ciidamada asluubta. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa lagu baranayaa shuruucaha iyo xeerarka ilaaliya askareynta carruurta, waxaana tababarkan ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka. Agaasimaha waaxda xaquuqul insaanka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka ayaa halkan waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in la ilaalisho shuruuc kasta oo ku qatantaa ilaalinta askareynta carruurta iyo sidii loo dhaqangeli lahaa dhammaan shuruucda caalamiga ah ee mamnuucaysa in la askareeya carruurta oo isticmaalaan kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya.
Kulamadii wadatashiga ahaayee aynu kaga arrinsananay howlaha markasta inaga dhexeeya aynu qaranka u hayno, taasoo runtii ah howl aada u muhiimo dadkeena nugul aynu ku dadaalan qaabkayna la heli lahaa, qof kastaaba u gaari karo ama qof kastaaba uu heli karo on time. Waxyaalaha aynu xoogga saaranno waxaa ka mid ah daryeelka caruurta ama ilaalinta xuquuqda caruurta, iyada oo ay tahay waajib oo diinteennu nagu waajibisay iyo dastuurkeennuba, sidoo kale shuruucda caalamiga ee la ansixiyey ee Soomaaliya gaar ahaan ansixisay, iyagana aynu doonayno dhaqan gelino. Marka maanta waxaynu ka tashan doonaa qaabkii aynu wada shaqaynta kor ugu qaadi lahayn, aynu u daryeeli lahayn dadkeena nugule, haweenka iyo caruurtu ay ugu horeeyaan, xuquuqdooda dhabtaana aynu u ilaalin lahayn. Annagu wasaaradda federaal ahaan waxyaalo badan baan qabanay oo juvenile justice lawgii baa ka mid a oo baarlamaanka hadda hor yaala, golaha wasiiraduna.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo shuruucda ilaalinaysa askareynta carruurta, islamarkaasna ay muhiima tahay in sharci kasta oo muhiima Galmudug laga dhaqan galsho.
Ilmaha yararka iyo dumarka oo iyagoona askar iyagoon da'dii askarta gaarin xataa laga dhiga la askareynayo, ama daryeel xumada hayso ama ka warqab la'aanta hayso, dumarka kadaalika. Intaasuu ku saabsan yahay. Waxaa marka annaga nagala rabaa ka state ahaan inaan ka faa'iidaysano raggan garbeyga fadhiya ee Xuseen iyo Towfiiq, mustawaha ay xambaarsan yihiin, wixii casharo ama duruus aan ka qaadanana lagu camal falo sanadaha fooda nagu soo haya, in caruurta iyo haweenkaas step step ama tallaabo tallaabo loola socdo daryeelkooda, dhibka haysta, inaan la askariyeyn oo la qasbin, dumarka kadaalika. Waa inahaas horta waxaan maanta ka hadlaynaa, waxaana nooga faahfaahin doona waqti.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.